Waa boqolaal ka mid a ardayda u fadhiisay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka oo wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu ka joojiyey imtixaankii ay u fadhiyeen, kadib markii uu sheegay in ardayda ay heleen imtixaanka oo dhammaystiran. Qaar ka mid a ardayda bannaanbaxa dhigayay ayaa socdaal lug ah waxa ay ku mareen waddooyinka magaalada, gaar ahaan waddada hormarta madaxtooyada, iyaga oo dhaafi waayey koontaroolka sayidka oo ay joogeen ciidanka koofi gaduudka, kuwaas oo ay kala kulmeen rasaas lagu kala eryayo. Ardayda oo ka waramaya sababta ay u banaanbaxeen ayaa eed dusha uga tuuray wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo ay sheegeen in waajibkiisa uu ka soo bixi waayey.
12 sano, 28 sano waxaa kusoo jirna wax ka xaran lahay walaa. Mar walba markaa gurigan kasoo baxno, nololii geeri u dhexna, markaa iskoolka bixno, nololii geeri u dhexna. Anagana cibaado, wax diyaaris, akhris, juhdi, wax walba. Goodax Barre ma rabno, keligiis tashwa lama tashana, guddiga lama tashan, ma rabno Goodax Barre, Goodax Barre ma rabno.
Magacaygu waa Bashiir Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan u baahannahay wasiirka inuu arrinta uu xalay ka soo yeerto uu ka laabto, maadaama aynu nahay ardayda gobolka Banaadir. Imtixaanaa noo socday, imtixaankii buu yidhaahday waa ilaaba ilaaba waa qish, waana u istaajiyey. Taasu dooni mayno annaga imtixaankeena inuu noo socdo aliis Allah doo yahay. Yaa madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa inay wasiirka naga qabtaan imtixaankeena uu noo socdo. Afar maaddaa noo dhiman, afarteena maadda aan si tartiib ku dhammaysano, sida maadooyinka horan kusoo dhammaysano. Haddii kale saanay food u soconaysaa.
الله تعالى وبركاته. Imtixaanka labaad wallahi muqtaagirsin, imtixaanka ma rabno, mana kale mana kali doono. Barnaamijka uu wada dhaafi waayo, wallahi wuu kusheegnaa, wallahi bilaa taala imtixaanka nolosheena mustaqbalkeenu ku dhisan yahay. Waxaan leenahay barnaamijka haddaa jooji weysa sibkaaga.
Waa markii ugu horreysay oo imtixaan dowladdu ay qaadayso oo ay joojiso. Geesta kale, waa markii ugu horreysay oo arday imtixaan u fadhiisatay ay bannaanbaxyo ka dhigaan magaalada Muqdisho. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media.